Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay safarka Muuse Biixi ku tegay dalka Maraykanka, waxaana ugu baaqay jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani inay soo dhoweeyeen wafdiga hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Xirsi ayaa saasi ku sheegay qoraal u baahiyey oo qornaa sida tan: Salaan qiimo badan kadib, xisbiga Wadani wuxuu markasta u taagan yahay qarannimada iyo xaqiijinta himilada bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay sarreynta sharciga, ilaalinta mabaadida guud iyo dhowrista qayimka oo shareecadu saldhig u tahay. Cid kastaoo intaasi ka hor timaadana kuma matasho xisbiga Wadani. Qoraalka uu baahiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaasi ku daray: Taageerayaasha xisbiga waxaan u sheegaynaa in wafdiga Somaliland heer kasta ay yihiin lasoo dhoweeyo, mana jirto cid wakhtigan nagu matali kartaa in safarka madaxweynaha la carqaladeeyo. Marka loo baahdo mudaharaad waxaynu ku qaban doonaa gudaha dalka, sharciga ayaana inoo ogolaaday, ilaalinta qarannimada ayaa inoo ballana, waanad mahadsantihiin, ayaa lagu yiri qoraal uu baahiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Safarkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka taagantahay khilaaf la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ku saabsan ta soo horeynaysa doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo tafurista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanay xisbiyada mucaaridka oo isku dhani aaminsan yihiin kuna doodayaan inay horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda iyo xisbigooduna ku doodayaan doorashada furista ururada siyaasadda Somaliland.